Marka maxaa ka faa'iiday, walaalayaal? Laba faa'iido: inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaris kuu sameeyo iyo in shaydaan kuugu soo dhowaanin habeenkaas. Intee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa diinteena iyo sharcigeena iyo adkaarta aa laga heli karaa. Adduunyada waa aragteen maanta, nin walbo waswaas, imtixaan, waa la isoo weeraray, waa hadlay, madaxa ay xanuunaa, waa isku dhex hadlay, ilaa i hayso, imtixaanaadka way badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaa xirzi ammaan aa samaysano. Sharciga adkaaru sabaax walmasaana loo sameeyey, adkaarta aan laazino. Aayaddaas maxay tahay inuu qalbigaada, maxay tahay inaad ku celcelisadaa laga yaabaa. Waa qaadan doonaa, waxaa ku qaadan doonaa xadiidkan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Naftayday dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa u dardaarmaa Ilaahay cabsidiisa. Adduunya aakhira inaad ku liibaantid haddaa rabtid, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay qalbiga ku xir. Walaalayaal, waxaa noo soo socday darsigii ahaa icmal qaliilan tu'jar kathiira, wax yar camal fal, wax badan ajri aa heshidi. Darsigii noogu dambeeyey darsigii toddobaad oo ahaa, maantana waxaa qaadan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala darsigii sideedaad. Darsigaana, walaalayaal, waxaa ku faa'iidi doonaa adkaar mise aayad Qur-aanka Kariimka ka tirsan oo acdamu aayatin fi kitaab Illahi tabaaraka wa tacaala, kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyn, ninkii akhristana faa'iidooyin badan ay leedahay. Annaga maanta waxaa qaadan doonaa laba faa'iido. Ninkii aayaddaas akhristo, ku celceliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo badan oo ku manaysanayo. Si gaar ah aayaddaas ninkii habeenkii akhriyo laba faa'iido ka helaa. Labada faa'iido waxay tahay, walaalayaal, si noogu sugan xadiid saxiix ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa xaafida kaaga sugnaana habeenkaas, qof ku ilaaliyo, malaa'igoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliso kuu samayna habeenkaas haddaa akhrisid. Shaydaanna ma kugu soo dhowaanayo, shaydaanna adiga asiga waa isdhaafteen habeenkaas haddaa aayaddaas akhrisid. Daliilkeedana waa idin keeni doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka maxaa ka faa'iiday, walaalayaal? Laba faa'iido: inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaris kuu sameeyo iyo in shaydaan kuugu soo dhowaanin habeenkaas. Intee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa diinteena iyo sharcigeena iyo adkaarta aa laga heli karaa. Adduunyada waa aragteen maanta, nin walbo waswaas, imtixaan, waa la isoo weeraray, waa hadlay, madaxa ay xanuunaa, waa isku dhex hadlay, ilaa i hayso, imtixaanaadka way badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaa xirzi ammaan aa samaysano. Sharciga adkaaru sabaax walmasaana loo sameeyey, adkaarta aan laazino. Aayaddaas maxay tahay inuu qalbigaada, maxay tahay inaad ku celcelisadaa laga yaabaa. Waa qaadan doonaa, waxaa ku qaadan doonaa xadiidkan. Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu soo wariyey, walaalayaal, xadiidka macnihiisa Soomaaliya ugu talagalay aniga say ummadda u fahmaan. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam zakaatulfitri xaaris iiga dhigay, mise zakaat Ramadaan marka la soomo, daqarsoona u naqaanaa annaga, daqarsoonka la aruuriyo zakaatulfitri muslimiinta hal meelaa lagu aruurin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iga dhigay waardiyo. Habeenkii anoo meesha jiifo, zakadii waardiyeynaayo, qofaa ii imaadoo dhahay. Qofkii asagoo cuntadii raashiinkii xaabsanaya, zakadii xaabsanaya arkay, dhab aasiiye, waa qabtoo dhahay. Markaa qabtay ninkii waa ii cawaad, ilmaa yaryaraa leeyahay, baahiyaa i hayso, xaajaa i hayso, iska kaydeeyo dhahay walaalow. Wuxuu dhahay cawaadkiisa markaa la yaabay, waa iska sii daayey. Waaga markuu bariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahay: "Yaa Abaa Hurayra, ninkii aa xalay qafaalashay, qafaashatay, ka waran warkiisa?" "Yaa Rasuul Allah, wuu ii cawaaday, saaxiibulciyaala ahay, danaa i keentay, ma soo laabanayey," u dhahay. Waa iska fasaxay oo dhahay. Beenuu kuu sheegay, wuuna soo laaban doona nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii labaad isla ninkiyaa imaaday, isla asagoo raashinkii aruursanaayo oo Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu arkay. Mar labaaduu qabtay.
Cawaadkii oo kale u cawaaday. Wuxuu dhahay: ciyaalaa leeyahay, masaakiina, gaajaa i hayso, tabaraa i keentay, iska kay fasax u dhahay. Abi Hureyre asxaabta way naxariis badnaayeen, meeshana xikma rabbaaniya soo socoto, waa iska sii daayay. Isla nabiga su-aashii warsaday: Abi Hureyra, asiirkaada ka waran? Nabi Allow, cawaadoo sheegtay, ciyaalaa leeyahay u dhahay, danoo ii sheegtay, waa iska fasaxay u dhahay. Nabiga muxuu dhahay? Beenoo kuu sheegay, wuuna soo laaban doonaa u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abi Hureyra radia Allahu canhu, nabiga hadalkiisa anoo rumaysan inuu soo laabanayo anigoo og, waa u diyaar garoobo dhahay. Maxalu shaahidkiyaa ku dhownahay, dhegta fur, dhegayso. Habeenkii saddexaad isla ninkiyaa imaaday, asagoo xaabsanaya raashinkiyaa dhabsiiyo dhahay Abi Hureyra radia Allahu canhu. Caawa shabaquu ku jiraa ninkii. Wuxuu dhahay sheekadan sheekadii ka weyn. Wuxuu dhahay cawaadkii oo kale u cawaaday, saaxiibal ciyaala ahay, tabaraa i hayso, walaalow iska say fasax, sheekadaas ma jirtou dhahay. Caawa saddex kuu e aa been ii sheegaysid, nabiga calayhi salaatu wasalaam aa kuu geynaa u dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa kuu geynaa. Wuu haayaa ninkii. Ninkii muxuu dhahay? Iska kay fasaxuu dhahay, faa'iidaa ku baraa, waxbaan ku baraa ku anfici doono, iska kaydaa u dhahay. Haye, wad waaye, wax bar, waxaa lagu baraa marka dha. Abi Hureyre kheerka wuu jeclaa, waxbarashada wuu jeclaa. Haye, ii sheegoo dhahay. Wuxuu dhahay: fiiri, dardaarku anfacdaa kuu sheegaa waa, ii sheeg. Markuu dhahay, muxuu ku dhahay ninkii? Firaashkaada markaad tegtid Aayatulkursi akhri oo dhahay ilaa aad ka dhammaysid. Aayatulkursi akhri ilaa aad ka dhammaysid oo dhahay. Aayatulkursi maxaa laga wadaa, walaalayaal? Waa Suurat Lbaqara aayadda ku jirto: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayatulkursi haddaa maqashid waa aayaddan. Aayaddan akhriya u dhahay markaa firaashkaada tagtid. Haye, maxaa ka faa'iidee? Laba shayaa ka faa'iidee u dhahay. Laa yazaalu calayka min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggiisa nin ku waardiye Ilaahay kuugu samaynaa u dhahay. Nin ku waardiyeyaa heli, shaydaanna ma kugu soo dhowaanayo ilaa waaga kaaga baryo. Faa'iidadii uu ka qaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waaga bariyey u tagay. Haye, saaxiibkaada xalay ka waranaa la dhahay. Nebiyow, ninkii mar saddexaad oo ii imaaday, wuu ii cawaaday. Markuu ii cawaaday waa qabtay inaa kuu keenaa rabay. Wuxuu i dhahay faa'iidaa kuu sheegaa, faa'iidada ii sheegaa dhahay. Markaa firaashkaada tagtid habeenkii Aayatul Kursi akhriyuu dhahay. Maxaa ka faa'iidee? Laa yazaalu calayka min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggiisa waxaa kaaga sugnaanaya u dhahay qofku waardiyeeyo. Ilaahayaa malag ku waardiyeeye kuu samaynaa, shaydaanna ma kuu soo dhowaanayo ilaa waaga ka baryo. Halahaanuu ii sheegoo dhahay, yaa Rasuul Allah. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku jawaabay: sadaqaka wa huwa kaduubun, runuu kuu sheegay waana beenooluu dhahay ninkaasaa ujeedid. Yaa Abaa Hurayra, ninkaas ma garanee? Yaa Rasuul Allaahi, mayow dhahay. Abi Hurayrow, kaasi waa shaydaanaa la dhahay, shaydaan oo suuro bini aadan kuugu imaaday oo ahaa. Meeshaan maxaa ka faa'iideynaa, walaalayaal? Xadiidkan maxaa ka faa'iideynaa? Waxaa ka faa'iideynaa in Aayatul Kursi haddaan akhrino Ilaahay subxaana wa tacaala waardiye noo samaynayo, shaydaanna uu nagu soo dhowaanaynin. Marka nafteyda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa u dardaarmaa inaan Aayatul Kursi ku celcelinno, aa barano. Hal maqdac mise hal kilib laguma soo koobi karo Aayatul Kursi, meelo badanaa loo isticmaalaa, qayb qeybaa u qaadan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa isku dardaarmaynaa Aayatul Kursi maamoy baro, adeerow baro, ilmaha bar, xaaska bar, ninka bar, naagta bar. Ilaahay subxaana wa tacaala wax weynay xabaarsan tahay Aayatul Kursi. Aayatul Kursi mar labaad aa ku celiyo, maxay tahay? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay wuxuu kuu samaynaa qofku xifdiyo, shaydaanna kuguma soo dhowaanayo. Marka aa ku celcelinno, aa baranno, aa baranno, wardi aa ka dhiganno. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu towfiiqda na waafajiyo, shaydaanka naga xijaabo, xaafid noo sameeyo, ilmaheena noo dhowro, zawjaadka noo dhowro, ragga noo dhowro, dumarka noo dhowro, maamooyinka noo dhowro, annaga dhan nabada dhowro, muraadkeena adduunya aakhira Ilaahay inuu noo sakhiro, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabta Ilaahay u siyaadiyo, intii murugta haysa Ilaahay subxaana wa tacaala murugta ka qaado. Taasaa isku dardaarmaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax Baydhaba Janaay, reer Taaha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.